Kulanti wacan, kusoo dhawow channelkan Som Sports. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa wararkii xalay ilaa maanta ugu xiisaha badnaa ciyaaraha. Waxaanu ku bilaabaynaa Real Madrid oo ka horkuftay Bayern Munich kulankeedii ugu horreeyey ee ciyaaraha la isugu diyaarinayo kal ciyaareedka dhow. Jamaahiirta Real Madrid ayaa niyadjab weyn ku dareemay kulankan, iyadoo ay weli muuqato in mushkiladii Los Blancos ee dhinaca weerarku ay halkeedii kasii socoto. 3-1 kooxda reer Jarmal ay guul ku heshay ayay kusoo dhammaatay ciyaartan oo ka dhacday magaalada Houston ee gobolka Texas ee wadanka Mareykanka, waxaana tani Zidane tustay dhaliilaha safkiisa oo ay tahay in weli dib u habeyn lagu sameeyo. Dhinaca kale, Zinedine Zidane ayaa sheegay inuu kooxda isaga tegi doono xidiga Wales u dhashay ee Gareth Bale, waxaana tababaraha Blancos yiri ciyaarta kadib: "Bale ma ciyaarin sababtoo ah waxa uu ku dhow yahay inuu baxo. Waxaan rajaynayaa inuu dhaqso u baxo, waxaanuna ka shaqaynaynaa iibkiisa iyo kooxda uu ku biirayo." Dhinaca suuqa kala iibsiga, Daily Star ayaa ku waramaysa in Manchester City ay isku dayeyso inay xidigaha Mangala iyo Nicolas Otamendi ka qayb dhigto heshiis ay kula soo wareegayso daafaca Leicester City ee Harry Maguire. Ganaaxa FIFA ay ugu hanjabtay The Blues ayaa ku noqon kara caqabad ka hor istaagta inay la soo wareegto ciyaartoy hor leh, balse sida wararku sheegayaan waxay haatan isku dayeysaa inay iibiso qaar ka mida safkeeda si ay ula soo wareegto xidigaha ay suuqa ka doonayso. Manchester United ayaa iyana isha ku haysa Maguire, waxaana wararku ay sheegayaan in Red Devils ay Leicester u bandhigtay 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah si ay ula soo wareegto daafacan heerka caalami. Weeraryahanka Arsenal Alex Iwobi ayaa sheegaya inuu isaga tegi doono Gunners haddii ay la soo wareegaan Wilfried Zaha oo ay ku raad joogaan. Iwobi ayaa sheegay inuu booskiisa u dagaalamayo, balse uusan doonayn inuu lumiyo xilli ciyaareedkiisa, taasi oo la macno ah inuu doonayo safashada waqti badan. Feeryahanka Ingiriiska ee lagu magacaabo Dillian Whyte ayaa guul uu ku dhibtooday ka helay dhigiisa Oscar Rivas, kaasi oo u dhashay wadanka Colombia, waxaana labada xidig ay isku arkeen tartanka bilada WBC oo xalay lagu qabtay magaalada London. Dagaalkan oo qaatay 12 wareeg oo loo asteeyey loolanka labada nin ayaa ugu dambeyn waxaa guusha helay Whyte oo isagu u sharaxan horyaal adduun. Ugu dambeyntiina, Mundo Deportivo ayaa ku waramaysa in Bayern Munich ay difaaceeda David Alaba u bandhigtay kooxaha Manchester City iyo Barcelona, waxaana ay dooneysaa inay midkood kaga bedelato xidigaha labadan kooxood weerarka uga ciyaara ee Leroy Sané iyo Cusmaan Dembele. Wararkii ciyaaraha ee Som Sportina waa naga inta. Ku xirnow channelkan si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha.